Munaasabad lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa dib loo furay maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka Hiiraan iyo tan degmada Beledweyne. Daafurka maxkamadahan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikaafi ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay hirgelinta maxkamadahan, isagoona sheegay in ay wax badan ay ka caawin doonaan.
Salaan ka bacdi, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno oo nalagu casuumo xafladdii furitaanka garsoorkii gobolka Hiiraan, maxkamaddii degmada, maxkamaddii gobolka, maxkamaddii racfaanka. Runtii agaasimihii iga horreeyaa sheegay faa'iidada garsoorka uu leeyahay iyo khasaaraha ay cadaalad darrada leedahay iyo xukun la-aanta. Annaga booliiska haddaan nahay, waxaan nahay gacmihii cadaaladda. Muddan waxaan ku shaqaynaynay, muxuu ahaa, iyadoo garsoorkii jirin, iyadoo maxkamaddii jirin, iyadoo tii degmada iyo tii gobolka iyo racfaanka intaba aysan jirin aan shaqaynayn. Waxaan ku shaqaynayna waxa ahayd waxaan cadaaladda ka raadinaynay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dadka waxgalka ah oo dhan, kiisaska dhaco oo dembiyada fududa inay ayagu bal wax ka galaan oo dadkaa kala xugmiyaan. Maanta Ilaahay mahadiisu haddii gobolkii Hiiraan uu helay maxkamad, garsoorkii oo dhan loo dhammaystiray, maantana ay furitaankii tahay. Runtii waxaan dhihi karaa shaqadeennii way sii labalaabmaysaa, wayna noo fududaanaysaa. Meeshii aan, muxuu ahaa, aan cadaaladda ka geenaynay odayaasha iyo culummada iyo hadda kadib, insha Allahu, maxkamaddan si toos ula shaqayn doonaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakooy oo dhinaciisa munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay u cadaalad fali doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Hiiraan, isagoona tibaaxay in qofna cadaalad dari aan lagula kici doonin. Waxa uuna sheegay qofka eedeysanaha in muddo 24 sac gudahooda ay kusoo bandhigi doonaan eedda uu leeyahay.
Darajada koowaad iyo darajada labaad hadday noqon lahayd maxkamadda degmada Beledweyne iyo maxkamaddii gobolka iyo tii racfaanka ee gobolka Hiiraan. Marka ugu horeyso waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan filayaa bulshada reer Hiiraan guud ahaan ama magaalada Beledweyne in ay dhegta kor u haayeen in muddo ah maxkamaddan ay xirneed, sababihii loo xiray iyo sababihii mataqaanaa haddana hakadka geliyey garsoor in lasoo magacaabay ay ogaayeen. Waxaan u malaynaya in dhegta kor loo haayay. Kolley sababihii loo xiray waa un sababo mataqaanaa jiray. Dowladda Hirshabeelle ee madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdi Waare iyo madaxda kale ay ogaadeen in garsoorka dib u habeyn lagu sameeyo ay sax noqotay. Garsoorkii imtixaan laga qaaday, processkaas la geliyey, kadibna lasoo saaray garsoor hufan, gudan kara shaqooyinkooda garmaqalka hadday noqon lahayd dhegaysiga dacwadaha iyo nidaamka mataqaanaa maxkamadaha loogu shaqeeya, fulin karana sharciyada, dabaqi kara kuna xallin kara khilaafaadka jiro ayaa la soo saaray. Garsoorkaas marka waxaa muddada dheer hakadka gelinayay inay siminaaro iyo training ay qaataan, maadaama isbeddel lagu sameeyey, la rabana nidaamkii maxkamadda in loo bedelo nidaam dawli ah in loogu shaqeeyo bulshada, in loogu shaqeeyo nidaam dawli ah, maxkamadda ku shaqaysa nidaam dawli ah. Sababahaas ayaana kalifay. Marka aadaad u mahadsantihiin.
Dib u hirgelinta maxkamadahan ayaa ku soo aadaya xilli guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ay ka socdaan dib u habeen lagu sameynayo adeega garsoorka dalka oo dad badani ay cabasho ka muujiyeen. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.